بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أيها الإخوة الأكارم، إن شاء الله تعالى waxaynu bilaaban doonaa darsigii ku saabsanaa kitaabkan la iclaamiyey ee Hidaayat lmustarshid fii nadmi Bidaayat lmujtahid. Kolley abyaadda kitaabku way badan tahay, 2440 ama 41. Wakhtiga aynu haysanaana wuu kooban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa in sha Allahu tacaala aynu ku socon doonaa calaa janaaxi surca. Waxa markaa kitaabkani uu ku saabsan yahay waa cilmu alkhilaaf ama alkhilaaf alcaali. Cilmu alkhilaaf oo loogala jeedo fuqahadii ummadda islaamku waxyaalihii ay ku kala aragti duwanaayeen masaa-isha furuucda ah, furuuc uddiin ee fiqhiga ah, iyada oo ay arrintu u khuduucayso ijtihaadkoodii iyo adhaantoodii iyo fahamyadooda oo kala duwanaa, iyo mararka qaarkood nusuusta soo aroortay oo laga yaabo in wax markaa tacaarud u egi uu ka dhex muuqdo, kadibna ay tarjiix u baahato, ama ay dhici karto in caalimka nusuusta qaar gaadho qaarna aanay soo gaadhin, ama ay dhici karto mas'aladu inaan mansuusba aanay ahayn oo nas gaarahoo ku soo arooray aanu jirin, kadibna ay markaa fuqahada islaamku ku kala aragti duwanaadaan halka la ilxaaqinayo ama la haleeshiinayo. Cilmigan fiqhigu gebi ahaa guud ahaanba dee wuxuu hoos tegayaa cilmigii shareecada, oo fadligii iyo qiimihii uu lahaa cilmiga shareecadu wuu leeyahay. Fadli sii gaarana waa uu leeyahay, oo dee waxa weeye waa fahankii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa oo u tilmaamay: ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Qof fiqi xambaarsan baa jiri kara oo cilmigii fiqiga halkii lagala baxayay oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii xifdisan, laakiin aan faqiih ahayn, ama wax uga baxsan yihiin oo fiqhi leh, laakiin cidda uu u sii gudbinayaa ay uga fiqhi iyo faham badan tahay. Sidaa daraaddeed mansilo weyn ayuu cilmigan fiqhigu uu ku leeyahay culuumta shareecada dhexdeeda. Imaamkii la odhanayay Ibnul-Jawzi Alxambali raximah llahu tacaala, kitaabkiisan Sayd lkhaatirka ee tajaaribtiisii iyo uu ku ururiyey waayo aragnimadiisii ku saabsanayd dalabulcilmiga iyo noloshan adduunyada iyo waxyaalaha khuseey, ayaa waxa uu yidhi: qad culima qisaru lcumr wa kahratu alcilm. Waxaa la ogsoonaaday waktigu ama cumriga qofku inuu gaaban yahay, oo dadka waayo araggii ay garanayaan, cilmiguna uu badan yahay.
Haddaba wuxuu la hadlayaa qofkii aalibulcilmiga ahaa qaabka uu wax u baranayo. Wuxuu yidhi: fayabtadi'u bilqur'aani wa xifdih wayanduru fii tafsiirihi nadara mutawasita laa yakfى calayhi bidalika minhu shay. Qofku qur-aankiiyo xifdintiisa ha bilaabo, lafdigiisa inuu saxo, xifdiyo, macnihiisana uu fahmo ilaa heer markaa dhexdhexaada uu ka gaadhayo, oo aan markaa alfaaddii qur-aanka iyo aayadaha markaa maqsuudkeedii guud aanay waxba ka qarsoonaanayn. Wain saxa lahu qiraa'aة alqiraa'aati الsabci waashyaau min alnaxwi wa kutubi allugati wاbtada'a biusuuli alxadiidi min xaythu alnaqli kaالصixaaxi walmasaanidi walsunan wamin xaythu cilmu alxadiidi kamacrifati الducafaa'i walasmaa falyandur fii usuuli dalik. Hadday u suurowdo inuu qiraa'aadkii qur'aanka barto iyo naxwihii iyo kutubtii luqada iyo usuushii xadiidka, xaggii naqliga, kutubtii lagu soo naqliyey axaadiista lagu soo wariyey, sida umahatusitiya kuwii lamidkaa, sixaaxda iyo masaanidiya sunanta uu ka cabiray, iyo sidoo kale inuu cilmulxadiid wixii ku tacalluqayey ama culuumulxadiid wixii la odhanayey, rijaashiiyo wixii lamidka ahaa, iyagana inuu wax ka barta hadday u suuro gasho, falyandur fii usuuli dalika buu yidhi. Intaa iyagana usuusha lagama maarmaanka seeska hoose ee uu markaa waxa weyaan maqaasideedii ku fahmayo ha eega buu yidhi. Walyandur fi tawaariikh liyacrifa maa laa yustagnaa canhu kanasabi rasuuli sala allahu alayhi wala alihi wasalam wa aqaaribihi wa aswaajihi wamaa jaraa lah. Taariikhdana waxaa ka ogsoonaada buu yidhi inta aan laga maarmaynin ee uu ku baranayo waxyaalaha daruuriyaadkaa, sida nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqaaribtiisi iyo xaasaskiisi iyo awlaaddiisi wixii lamidka ahaa iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinkii soo maray. Inahaa markuu isla helo, uma liyuqbil cala alfiqhi buu yidhi. Wixii intaa ka dambeeya fiqiga ha qaabila buu yidhi oo xagga fiqiga ha u jihaysto. Falyandur fi lmadhabi waalkhilaaf, ha barto madhabka iyo khilaafka. Madhabku waa madhabkiisii ama dee beledkiisa lagaga dhaqmaayey ee uu baranayey, ee uu marka hore dee ku tafaquhayey, maarata sallaankii ila xagga hoosaa laga soo qabsadaa. Madhabkii markaa waxa weeyaan ha barto. Haddana khilaafkii oo yacni waxa weeyaan madaahibtii kala duduwaneed waxyaalihii ay ku kala aragti duwanaayeen ahaa iyadana ha barto. Waa markuu markaa soo ta'ahulay ahal uu noqon karo inuu ikhtilaafulculamaaga xambaari karo, xamili karo. Weliba wuxuu yihi: waliyakun ictimaaduhu calaa masaa'il alkhilaaf, masaa-isha la isku khilaafsan yahay aad ictimaad ha u saaro, waxa weyaan iyada markaa waxa weyan aad ha u tixgeliyo, aad ha u cuskado oo ha u maarata waxa weeyaan wakti ha siiyo. Falyandur fi lmas'alati wamaa taxtawi calayh, ha eego masalada iyo waxaa ku guda jira. Fayatlubhu min madaani, oo ha ka raadiyo meelihii loogu talagalay, ka tafsiiri aayati, sida tafsiir aayadeed haddii khilaafkii uu salka ku hayo aayadda fasirkeedii, wa xadiiin, xadiid haddii markaa uu salka ku hayo, wa kelimati lugatin, erey carabiya sidii loo macnaynayay iyo waxa uu markaa luqada keensado haddii uu salka ku hayo, mid walba boosaskiisii meeshiisii ha u raadiyo, kutubtii tafsiirka ha u raadsado, kutubtii xadiidka ha u raadsado, ha raajico, waqti ha geliyo. Wayatashaagal biusuuli alfiqhi wa bilfaraa'id, ha isku mashquuliyo buu leeyahay usuululfiqhiga, cilmigii la odhanayey ee asalka u ahaa qaabka loo tafaquhayo, iyo faraa'idii iyo dhaxalkii iyagana waqti ha siiyo buu yihi. Walyaclam ana alfiqha calayhi madaaru lculuum, ha ogaada buu yidhi culuumta shareecadu halkay ku dul wareegaysaa inay cilmigaa fiqhiga tahay. Oo yacni haddii qofku uu fiqhiga sidiisa u barto, tafsiirkiina wax badan oo kamida waa uu baranaya, aayaatulaxkaamka tafsiirkeedii waxyaalihii o dhan intii maarata waxweyn la cuskanay, axaadiistii saas oo kale, luqadii saas oo kale, marba meel buu kula gelayaa fiqhigii. Wuxuu markaa uu yidhi cilmigii usuululcaqaa'id iyadana waxyaalaha ugu muhiimsan ha ka barta buu yidhi, Fain ittasaca azamaanu liltasayudi min alcilmi, haddii wakti uu soo haro uu markaa cilmiga ku sii talax tegi karo oo maarata hoos u sii geli karo, falyakun min alfiqhi fainahu alanfac. Ka uu ku sii xeel dheeraanayo ee uu aada u sii baranayaa ha noqdo cilmiga fiqhiga, maxaa yeelay isaga ayaa ugu waxtar badan marka la eego xaggii nolosha iyo saamaynta uu ku leeyahay. Mar kale oo arrinkaa uu ka hadlayey wuxuu yidhi: alfiqhu afdalu alculuum. Culuumta isagu markaa dee cilmulxadiidkana baac buu ku lahaa, culumta shareecada, qiraa'aadka, tawaariikhda, waxaba baac buu ku lahaa. Wuxuu leeyahay: alfiqhu afdalu alculuum, culuumta ka ugu fadli badan, ugu maaragtay waxa weyaan qiimaha badan xagga saamaynta noloshaa laga hadlaya uu ku leeyahay weeyi buui. Wa acdamu daliilin calaa fadiilati shay nadaru ilaa hamaratihi. Shayga wax fadligiisa tusiya daliilka ugu culusi waa in la eego hamaradiisa iyo midhaha ka imanaya. Waman ta'ammala hamarata alfiqhi calima annahu afdal alculuum. Qofka fiqiga eega hamaradiisu wuxuu ogaanayaa inuu culumta ugu fadli badan yahay. Faina arbaaba almadaahibi faaquu bilfiqhi alkhalaa'iqa abada, wain kaana fii zamani axadihim man huwa aclamu minhu bilqur'aani aw bilxadiidi aw billuga. A'immada afarta ah ee alaima alarbaca la yidhaahdo ee asxaabulmadaahibka ah, khalqigii kale iyo maaragtay culamadii kale waxay kaga sara mareen oo ala'ima alarbaca ay ku noqdeen oo ummaddii islaamka ee sunniga ahayd meesha ay joogtaba ay afartaa mid maaragtay waxa weyaan u haysataa waxa weeyi waa fiqiga, iyadoo la helayay mid walba wakhtigiisii fanniyo kale cid kaga hormarsan, laakiin fiqhiga ayay ummadda kaga hormareen. Taasaa markaa iyagu ay alaima alarbaca oo ummaddu ay ku daba fayshan tahay ay u noqdeen. Wactabir haada biahli zamaanina buu yidhi, bal hadda wakhtigeennan dadka nool iyadana ugaba qiyaas qaada buu yidhi. Wakhtigiisii buu sheegayaa. Ibnul-Jawzi waa qadiim, 595-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Yani waa wakti iminka 900 oo sano dhadhow ama 850 sano laga joogo. Wuxuu yihi: fainaka tara ashaaba yacrifu masaa'il alkhilaafi aldaahira fayastagni, wayacrifu min xukmi illahi tacala fi alxawaadithi maa laa yacrifuhu nixriiru min baaqi alculamaa. Waxaad arki mid dhalinyaro ah oo cilmigii fiqiga si fiican u bartay ilaa cilmulkhilaafkii oo masaa-ishii daahirka ahayd fahmay oo isku filan oo axkaamtii shareecada ka ogsoon wax aanu caalim nixriira oo marka waxa weeyaan funuunta kale ku takhasusay aanu ka aqoonin. Wakam ra'aynaa mubarizan fi cilmi alqur'aani aw fi alxadiidi aw fi altafsiir aw fi allugati laa yacrifu maca ashaykhuukhati mucdama axkaami asharc. Maxaan wax badan aragnay buu leeyahay qof mubaris ku ah, heer sare ka gaadhay culuum lqur'aanka, qiraa'aadkiisa iyo wixii lamidka ahaa, ama xadiidka ama tafsiirka ama luqada ku sarreeyo heer sare ka gaadhay, haddana axkaamtii shareecada badankeeda aan waxba ka garanayn, isagoo maca shaykhuukha, isagoo da'na waqtigaa jooga. Wa rubamaa jahila cilma maa yanwiihi fii salaatihi, salaadiisa qaabka uu wax u niyoonayaba xataa in aanu aqoon badan u lahayn ayaaba laga yaabaa buu yidhi. Culumtii kalena waa uu ku horeeya. Saasuu markaa Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala u yidhi: alfiqhu afdal alculuum. Haddaba fiqhiga halkan aynu ku diraasayna waa fiqhu lkhilaaf. Ibnuljawsina waa ka inoo diray ee ina yidhi tashaaqulkaaga ugu badani isaga ha noqdo. Dabcan waa markii aad heer aad xamili karto cilmulkhilaafka aada soo gaadho oo madaarigta axkaamta iyo ma'aakhidda culamada iyo halka ay wax kala baxayaan iyo waxay leeyihiin iyo qaabkay wax u xujaysanayaan aada fahmi karto. Waayo haddii kale, sida Ibnu Abi Zayd Alqirawani iyo keyrkiiba ay yidhaahdeen, naqlu iyo Ghazaali iyo keyrkiiba, in qofka mubtadi'a madaahibta loo soo naqliyo, khilaafka loo soo naqliyaa, way dhibaysaa akthara mima tanfacu, intay anfacayso in ka badan iyay dhibaysaa, oo wixii tashatutna way ku ridaysaa oo way ku baahinaysaa cilmigii, dhinac kalena xaggii tadayunka Ilan isagii aqoon awood uu bal hadda xujajtii ku fahmo oo iyo usuul uu maaratay qawaacid uu wax ku kala tarjiixin kara ma laha. Marka in baabulhawa uu ku furmo oo meel walba hebel baa baneeyey intuu yidhahdo iska raaco, halkaana kaasaa baneeyey baa la yidhi iska raaco, taasaa markaa dhici karta. Qofka markaa cilmulkhilaafkii loo diraasaynayaa waa qofkii fahmi karaya ma'aakhidan iyo kaa maxaa ku soo arooraya, maxaa lagu bushin karaa, maaragtay waxa weeyaan cilmigii usuulka wax fiican ka haysta, qofka noocaasa wey. Haddaba qofku markuu darajadaa gaaro inuu cilmulkhilaafka bartaa daruuri iyo muhim bay u tahay. Saa daraaddeed Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi libni Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxuu soo arooriyey aathaar dhowr ah oo tilmaamaysa cidda ummadda u fatwoon kartaa in ay tahay uun cidda cilmulkhilaafka taqaana ee waxa la isku khilaafiya waxa lagu ijmaacsan yahay kala ogsoon. Wuxuu yidhi Qataade ayaa waxa uu ka soo wariyey inuu yidhi: man lam yacrif alikhtilaafa lam yashama raa'ixata alfiqhi bianfi. Qofkan cilmiga khilaafka barani oo madaahibta aan barani oon ogeyn waxyaalaha la isku khilaafsan yahay, fiqiga ma urin buu yidhi. Inuu qalbigiisa u daadego o maarata waxa qalbigiisa fiqigu dega iska daayay, xataa sanka uma soo marin oo maba ursanin bu. Ardaygii Qataade Saciid ibn Abi Caruuba isagana waxa uu ka wariyey inuu yihi: man lam yasmac alikhtilaafa falaa tacuduuhu caalima. Qofka aan cilmulkhilaafka baranin, ikhtilaaf alfuqahaaga aan waxba ka aqoon oo aanay u baxsanayn, caalima ku sheegin. Taabicigii Cata ahaa isagana wuxuu ka wariyey inuu yidhi: laa yenbagii liaxadin an yuftiya annaasa xataa yakuuna caaliman biikhtilaafi innaas. Qofna uma habboona inuu dadka u fadwoodo, masaa'isha diinta uga jawaabo, ilaa iyo uu aqoon u leeyahay waxa ay dadku isku khilaafsan yihiin. Fain lam yakun kadalika radda min alcilmi maa huwa awsaqu min aladii fii yadihi. Haddaanu cilmulkhilaafku waxba ka ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu radiyo oo uu inkiro cilmi looga kalsooni badan yahay oo ka culus oo ka adag oo ka muhiimsan ka uu isagu hayo. Qowlka uu isagu hayo qowl ka hiqo badan oo ka miisaan culus inuu radiyo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Ayuba Sakhtiyaani isagana wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ajsaru nnaasi cala alfutya aqaluhum cilman biikhtilaafi alculamaa. Dadka kuwooda ugu dhiiran inay fadwoodaan waa kuwooda ugu aqoon daran iskhilaafka culamadu ay iskhilaafeen. Marka in yar baa u baxsan, intii uu la boodaya, uu la degdegsan, maarata waxa wey ku degdegaya, ma oga waxyaalo kale inay jiraan, aqwaal kale inay jirto, ma'aakhid ay leedahay, madaarig ay leedahay, adilo iyo xujaj ay haysato, ixtimaalaad meesha jiraan. Wixii uma baxsana, in yar baa u waxa weeyaan bidhaamaysa, intaasuu markaa ku dilaacinaya isaga. Laakiin caalimkan kale wuxuu arkayaa haddii sidaa la yidhaha taasaa soo arooreysa, taa haddii la yidhaha taasaa soo arooreysa, halkaana ishkaalkaasaa ku jira, wax badan baa isku miisaamayaayo, markaa deetana waa joogsanaya. Laa yajsuru walaa yajru cala alfatwa, inuu fadwoodo kuma dhiiranaanayo. Saasuu leeyahy Ayuba Sakhtiyaan. Calaa kulli xaal aahaartu way badan tahay tusinaysa cilmulkhilaafku sida uu muhim u yahay. Waxaan ku soo afmeeraynaa intaasi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii muqadimati almajmuuc hadal uu yidhi oo cilmulkhilaafka iyo ahamiyadiisa ku saabsan. Wuxuu uhi: iclam ana macrifata madaahib alsalafi biadilatiha min ahami maa yaxtaaju ilay, min ahami maa yuxtaaju ilayh. Waxaad ogaataa madaahibta salafka in la barto iyo adiladeedu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahi badan yahay, lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, wabidikri madaahibiha biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Iskhilaafka culamadu ay iskhilaafeen nooc naxariisa baa ku jirta, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood tashdiid aanay xamili karayn oo qowl uu qabay in ay markaa waxa weeyaan kaga badbaadaan, oo dad gabadh iska soo dawaaftay iyadii hadduu doono timaheedii wax ka muuqdaan ama luqunteedii wax ka muuqdaan ama gacanteedii muuqato, iska soo dawaaftay oo dawaafkeedii iyo waxeedii iyo xajkii soo dhamaystay, marka halkan kusoo laabatay, Nairobi kusoo laabato, wadaad Shaafici uu arko oo ay tirahdo intaan anigu maanigaa qariyeyba, dabeetana uu ku yidhaahdo dawaafkaagii waxba kama jiraan, sacyigiina waxba kama jiraan, xajkaagii waxa weya halkan ka noqo ilaa aada noqoto mooyaane, waa rukniyo muxuu ahaayey.
Dhiig iyo wax lagu kabayaana ma jiraan, arkaan weyn. Safar kale ayaa ku huran iyo inaad dhaqaajiso oo aad markaa waxa weeyaan halkii qabato saa samayso caynkaas. Weliba haddii dee maaragtay waxa weeyaan ay cumro iyo ay u xidhnaydna hawsha way sii adkaanaysaa, oo iyadoo cumradii u xidhan tahay hadday intay cumro sii xidhatay sidaa samaysay, macnaheedu cumradii ma asixin, laakiin tawaafkii way bilowday. Marka waxa weeyaan ma xaj ma soo dhex gelin karto. Ixraamka dambe xajka ay xarmatay waxba ka jiri maayaan, ila cumradeedii hore ma kamay faaruqin. Xajna ma soo dhex gelin karto oo tawaafkii way bilowday markii hore inay iskaba waxaa laga yaabaa dee waxa weeye asturnayd, laakiin dhexdii markii ay maraysay ay wax ka faydmeen. Hawl badan baa markaa ka imanaysa, xajkaagiiba ma asixin baa iman karta. Laakiin markaad fiirfiiriso in madaahibtii qaarkood wax fududaynayo caynkanoo sidanoo gabadhan iska jaahilo tahay, wixiina masalo ijtihaadiya ay tahay, ee masalo mansuus ahoo nusuus waadixahoo aan meel laga mara aan lahayn ay tahay, dee ilaahiyadii ilahay baad isu daynaysa. Madaahib kalena waa jirtaa, ikhtilaafuhum fi lfuruuci raxma, ikhtilaafkooda ay furuucda isku khilaafeen waa iska raxmad baad odhanaysaa. Bal Imaamu Maalik iyo waxbaa jire iska de waxaad leedahay Ilaahay subxana wa tacala taa ha kuu aqbalo, saasaad odhanaysaa. Markaa saasuu ley lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma. Wabidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Marka uu markaa waxa weeye adiladeedii madaahibtoodii la sheego ee adiladeediina la sheego, qofkii mutamakinka ahaa ee ahal u ahaa inuu wax kala tarjiixiyo wuxuu fahmayaa madhab walba laynka uu marayo, waalraajixa min almarjuux, maxaa rajaxan iyo maxaa laga rajaxan yahay ayuu kala fahmaya. Wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, arrimo markaa mushkilaad ahaayoo fahamkeedu u adkaa ayaa u caddaanaysa markuu saa u fahmo. Watadharu alfawaa'id alnafiisaat wayatadarabu alnaadiru fiiha biالsu'aali waljawaab wayaftaxu dihnahu ويتميز عند ذوي البصائر والألباب ويعرف الأحاديث الصحيحة من الضعيفة والدلائل الراجحة من المرجوحة ويقوم بالجمع بين الأحاديث المتعارضات والمعمولة بظاهرها من المؤولات ولا يشكل عليه إلا أفراد من النادر. هذا الكآيات كنا فيه الساعة إمامكم وكبياننا علمك خلافكم قيمها أوليه. Haddaba halkan waxaa lagu keeni doonaa insha Allahu tacaala masaa'il ahlulcilmigu ay ku kala aragti duwan yihiin, masaa'il ijmaacina waa la sheegi doonaa, laakiin inta badan ictimaadka cilmulkhilaafku waxa weeyaan masalada ijmaacigaa way sheegaan, laakiin waa si ay uga sii tafriiciyaan furuucdeeda markaa la isku sii khilaafsan yahay. Iiraadka aan soo aroorinayno khilaafka halkan ku sugan waxa weeyaan waa si uu qofku madaahibtii ahlulcilmiga uu u arko, kadibna adiladeedii ugu raadsado, kadibna haddana turuqu tarjiixi uu u raadiyo. Sidaasi weeyaan. Ee ma aha sidii markaa waxa weeyaan kutubulmakhaarij iyo kutubulxiyal qaabkii loo alifi jiray kii addoonto ka qaada ahaa ma aha, taas ma aha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ku aragto mararka qaarkood qowl la sheegay laakiin cid badan oo ku tagtay aanay jirin, ama saxaabadii qaar ka mid ah ku tegey, ama taabiciintii mid ka mid ah ku tegey, ama culamadii ka dambaysay mid ka mid ah ku tegey, ama labaa ku tegey, saddex baa ku tegey. A'immadii islaamku qowl ay markaa ka baydhan oo ay ka weecdeen ah waa qowlka markaa shaadka loo yaqaano ee gooni u socodka ah. Qowlkaa gooni u socodka ah waa la sheegayaa liyucrafa wa yuxdar, si loo garto oo laakiin la ysaga ilaaliyo. Laakiin qowlka laga tegey wuxuu qabaa si fi lghaalib wuxuu qabaa wixii looga tegey. Waaba laga yaabaa adigu markaad xujadiisa yar eegto inuu aayad qur'aan haysto, inuu xadiid haysto baa dhici karta. Laakiin ogow, a'immadii islaamku qowlka waxay uga tegeen buu qabaa. Culammaduna salafan wa khalafan way ka digi jireen min tatabuci shawaad, waxyaalaha shawaadda ah, shawaad alcilm in la raaco. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu ka soo guurinaya Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkii muxadiska ahaa, inuu yidhi: wamaa acudu axada qad yunsabu ilay, wuxuu yidhi: laa yakunu imaama fi lcilmi man akhada bishaadi min alcilm. Cilmiga imaam ku noqon maayo iyo cid lagu daydo oo qudwo ah qofka shaadka raaca, aqwaasha laga tegay mahjuurkaa iska raaca. Sidoo kale Imaam Maalik raximah llahu tacaala Layth ibni Sacad baa wuxuu ku qoonsaday inuu culamaa ahli lmadiina uu masaa'il ku khilaafay.
Waxyaalo shaadana uu raacay. Markaasaa Layth ibni Sacd raximah llahu tacaala uu u soo jawaabay Imaam Maalik. Wuxuu ugu soo jawaabay: wamaa acuddu axada qad yunsabu ilayhi alcilmu akraha lishawaadi lfutya walaa ashadda tafdiila liculamaa'i ahli lmadiinati aladiina madow walaa aakhada lifutyaahum fima itafaquu calayhi minii. Qof cilmi loo nisbeeyo oo aan ku tirinayaa ma jiro inuu iga neceb yahay cilmiga shaadka ah iyo fadwada shaadkaa raacitaankeeda. Fadwada shaadka ah cid caalimahoo iga nacebi inay jirto uma malaynayo buu leeya oo ku tirin maayo. Culammada reer Madiinana waxa weeye cid iiga markaa fadili ogi inay jirto iyadana uma malaynayo, igana qaadan og fataawahooda ay isku raaceen. Marka wixii culammadu ay isku raacaan in had iyo jeer la qaato ee ay maarata waxa weeyaan sawaad ulumma wixii mucdam ulumma wixii uu raacsan yahay in la raaca aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alimaamu Dahabi isaga naqligaasaan kusoo khatimaynaaye, tarjamada Awsaaci ee Siyar Aclaami Nubalaaga ayaa wuxuu yihi: naqulu alyawma laa yakaadu yuujadu alxaqu fima itafaqa a'imat alijtihaadi alarbacatu calaa khilaafihi. Yacni kuma siganayo, kuma dhowaanayo xaqu in laga helo wax a'immadii islaamkii afarta ahaa, oo madaahibtii buu sheegayaa, madaahibtii afarta ahaa ay khilaafkiisa isku raaceen, in markaa waxa weeyaan waxa ay markaa wada khilaafeen inuu xaq noqdo kuma siganayo buu, kuma dhowaanayo. Maca ictiraafina biana itifaaqahum calaa mas'alatin laa yakunu ijmaaca alumma. Annagoo haddana qirsan israacidda ay masale isku raacaan inaan la odhanayn waa ijmaacu lumma, waa ijmaacu lumma la odhan maayo, laakiin wixii khilaafay shaad buu noqonaya, shuduud ayuu noqonayaa buu leeyahayo. In markaa iyagiyo meel wada maray qowl kale oo ka baxsani uu xaqi iyo sawaabkii yahay, waxa weeye uma dhowaanaysa buu yidhi. Arrintaas arrin dhow ma noqonayso. Wanahaabu an najzima fii mas'alatin ittafaquu calayha biana alxaqa calaa khilaafiha. Masale ay isku raaceen in xaqu uu khilaafkeeda yahay aad baan uga baqaynaa buu leeyahay alimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waana maquulada uu qof kasta oo munsif ah oo masaa-isha baxfigeedii xaqa ahaa siiya uu dareemayo. Waxaad laga yaabaa inaad masale marka hore la cararto, aayad baabay saaran ayaaba marata waxa salka ku haysa ama xadiis bay salka ku haysa, lakin culamadii oo khilaafsan waxaad leedahay aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Kii doonaa ku taga, Qataadaa keligii ku tegey, fulaan baa keligii ku tegey, maa fi mushkila, mushkilad male. Laakiin waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inaad aragtay wixii culamadu ay arkeen, ama 30 sano oo ummaddii aad buuq ku furtay oo muddo laysla qaylinayay oo laysla kadeednaa oo waxa weeyaan ruduuddu ay isdhaafaysay, isweydaaranaysay. Marka dambe haddii Ilahay kuu furo, waxaa laga yaabaa wixii culammadu ay arkeen ee ay uga tegeen inaad markaa waxa weya aragto. Waan arki doonaa insha Allahu tacala aqwaal fara badan oo markaa shuduud uu ku jiro oo markaa lasoo naqlin doono insha Allahu tacala. Intaas muqadimo ahaan ayaynu uga dhigaynaa, kadibna waxaynu markaa iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala nadmiga muqadimadiisa. Saan sheegayna dee ka bogan mayno haddaynu isnidhaahno masalo walba xaqeedii siiya, laakiin de bixamdi illahi tacala kitaabkani wuxuu daba joogaa Bidaayat lmujtahid. Bidaayat lmujtahidna waa kitaab masalo walba adiladeedii iyo niqaashkeedii uu saaran yahay. Sidaa daraaddeed qofku waa uu uga noqon doonaa. Inagu wixii markaa aan isleenahay malaha waa yar daruuri in la yar ishaaro un baynu tilmaamayna. Hal qodob baynu isagana yar ishaaraynaayo, aqwaasha culammadu ay ku tegayaan mid bilaa daliilihi ma jiro, oo culammadeenna islaamka mid wax iska odhanayaa kuma jiro, mid walba wuxuunbuu deliishanaya, laakiin waxa uu deliishadayba ama lagu raacaya, lagu waafaqaya, ama lagu inkiraya oo laga diiday oo culammadii kale ay ka diidaysaa. Laakiin mid iska odhanaya uun wax kaasi dee isagu ma jiro. Hadduu jiri lahaana a'immada islaamka ka mid muu noqdeen, fusaaqdii ummadda ayuu noqon lahaa. Haddaan markaa waxa weeyaan laba takfiirinoo waxa weeyaan riddo aan lagu xukumin, fusaaqduu ka mid noqon lahaaye a'immada islaamka kama mid noqdeen. Marka waxaa meeshan ku qoran a'immadii islaamka qaar ku tegeen dhammaantii wax un bay u xujaysteen, iyagu ay markaa xujo u arkayeen, laakiin waa laga yaabaa kayrkood ama culammada kale in aanay markaa xujo u arkayn. Taasina waa qodob. Qodobka Kale si aan ishaarayno, dee aqwaasha halkan waa la soo naqlin. Wixii aynu markaa istiraano malaa waa yar muhiim in ma'khadkiisa la sheegana waynu ishaari, laakiin tarjiix meeshan markaa waxa weeyaan uma fadhino, tarjiix uma fadhino. Tarjiixa waxa uu khuseeyaa dee waa qofkii isagu markaa doonayay markaa camalkiisii waxaad adigu ku dhaqmayso. Hadday dee ahlu tarjiix aad tahay, dee sidii kuu raajixa baad ku dhaqmaysaa. Iyo sidoo kale haddii cidi ay ku qallidanayso, dee iyagana wixii aad adigu rajaxday ayay ku, lakin markii dee mudaarasa ay arrintu iska tahay, dee waxa weya qof waliba waa u furan yahay inuu wixii isagu niqaasho, haddii markaa ahlu yahay oo uu markaa hadduu ahlu litarjiix uu yahay uu markaa tarjiixiyo. Almuqadima. Alxamdu lilaahi alkariimi yahdi man shaaa min cibaadihi lilrushdi, faqaha fi addiin aladii araada khayran bihi wazaadahu rashaada, ahdaa lana nabiyahu muxamada mucalliman wanaasixan mujtahida, صلى عليه ربنا وسلم ما بزغ الفجر وما غيث هما، قد أرشد الناس لكل ما يسر وقد نهاهم عن جميع ما يضر، فأسعد الناس به من وفق لإرثه فهما ونشرا وتقى. ومن هنا شمر أهل الذكر لحفظه والفهم ثم النشر، فألفوا مصنفات مزهرة تبصرة لمن يعي وتذكرة. ومن ذه بداية المجتهد، فهاك نظم دره للمبتدئ. ضمنته المسائل الأصول وأحذف التفريع والدليل، ورب فرع قد تراني أدرجه لو لم يسق في الأصل كنت أخرجه، وربما حذفت قولا قد ذكر في أصله أن شذ أو لأختصر، وربما قدمت أو أخرت لنكتة أو زدت أو غيرت، مبينا معتمد المذاهب بصيغة الجزم به في الغالب، وما بقيل أو بعن أو نحو في قول لشيخ مذهب فضعف، والحكم إن أرسلته لكلهم إلا إذا ذكرت خلف بعضهم، سميته هداية المسترشد لما حوى بداية المجتهد، وأسأل الله الكريم أن يمن للعبد بالتسديد مع قصد حسن، فرب ساع في صلاح غيره قعوده خير له من سيره، وما انتفاعي إن أفاد الناس مما حوى ونالني الإفلاس. Muqadimada oo 20-kaa beyt ah waxay isugu jirtaa iftitaaxii iyo maqsuudkii in la ishaaro. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alkariimi yahdi man shaaa min cibaadihi lirushdi. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku xamdiyayaa deeqsiga ahaa oo ku hanuuniya ciddii uu doono addoomihiisa ka midka ah rushdiga iyo ariiqa markaa saxda iyo hanuunka. Faqaha fi diin aladii araada khayran bihi, wuxuu Ilaahay diinta fahansiiyaa oo fiqhigeeda u yeelaa qofkii uu khayr la doono. Wazaadahu rashaada, waxaanu markaa u siyaadiyaa hanuun iyo toosnaan oo diintii uu fahansiiyey ayuu inuu ku toosnaado waafajiya. Ahdaa lanaa nabiyahu Muxamada, wuxuu inoo soo hadiyeyo hadiye ahaan inoogu keenay nabigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam, mucalliman xaal uu yahay mid markaa wax ina baraya, wa naasixan si markaa nasteexa inoola hadlaya, mujtahida weliba dadaalaya oo arrinkaasi juhdigiisa ku bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sallaa calayhi rabbuna wasalama, Ilahay ha ku salliyo oo ha salaamo, maa bazaga alfajru, inta waagu dilaaco, wamaa kaysun hama, iyo inta roob uu hooro. Qad arshada annaasa likulli maa yasur, dadka wuxuu ku hanuuniyey wax kasta oo farxad gelinaya oo wanaag iyo khayr u horseeday. Waqad nahaahum can jamiici maa yadur, wax kasta oo dhib ku keenayana waa u diiday. Fa ascadu nnaasi bihi, dadka kooda markaa ugu saciidsan ee sacaadada iyo maaragtay waxa weeye yani waxa weeyaan ku helay maaratay ugu nasiibka wanaagsan, dadka kooda ugu nasiibka wanaagsan marka nabiga xaggiisa laga eego, man wufiqa liirhihi, waa qofkii la waafajiyey dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fahman fahan ahaan, wa nashran iyo dadka inuu sii gaadhsiiyo, wa tuqaa iyo inuu ku toosnaado oo uu ku dhaqmo. Wa min hunaa, halkaa haddaba iyagoo ka duulaya ayay shamara ahlu dikri, dadkii markaa aqoonta lahaa ay markaa tafaxayteen, lixifdihi bay u tafaxayteen inay markaa xifdiyaan cilmigii, waalfahmi ay fahmaan, uma nashri kadibna ay dadkii sii gaadhsiiyaan. Faallafuu waxay qoreen musanafaatin kutub ay qoreen mushira iftiimaysa, tabsiratan liman yaci, iyagoo markaa wax ku tusinaya ciddii wax fahmaysa, wa tadkira kuna xasuusinaysa qofkii isagu yaqaanay laakiin ilaawi. Wa min dihi waxaa ka mid a kutubtaa la qoray Bidaayat lmujtahidi, kitaabkaasaa ka mid ah Bidaayat lmujtahid. Markaa kelmadda bidaaya luqa ahaan hadal baa laga keenaa oo culamada qaarkood baa yahada fasiix ma aha, oo maarata waxa budaa'ah oo bilhamsi ah ayaa fasiix ah.
Laakiin in maaragtay ya laga dhigo oo bidaaye la yidhaahdo waa iska waa laxni faafay, laakiin hadda saasun baa loo yaqaano. Kutub fara badan baabada iska sidaasa, Annihaaya walbidaaya waad garanaysaa, Albidaaya walnihaaya Ibn Kathiir, kan Bidaayat lmujtahid. Qolyaha qaarkoodna waxbay u markaa raadiyaano meena in kelmaddu ay markaa iyada lafteedu sidaa ku hagaagi karayso iyay sheegaan. Wa min dihi waxaa ka mida Bidaayat lmujtahidi, kitaabka Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid libni Rushdin alxafiid almutawafaa sanata 695, 620kii ayuu dhashay, waa markii awgii dhintay. Cafwan, 520kii buu dhashay, waxaanu dhintay 595kii, 595kiina waa dhintay. Markaa muddo 70 sano dhaaftay ayuu noolaa. Nin markaa faqiihna ah, faylasuufna ah, dabiibna ah, culuum fara badan ku mashquulay buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa intii uu cilmiga ku jiray laba habeen uun baanu ayuunbuu cilmiga ka mashquulay, laba habeen keliya intii noloshiisii, habeenkii arooska ahaa iyo habeenkii aabbihii dhintay. Awowgii wanaga reer muu soo gaarin, awowgii faqiih weyn oo Ibn Rushd aljad ay ku soocaan, Albayaan wataxsiil iyo Almuqadimaat almumahidaat iyo odaygale weyn. Waana faqiiha weyne maalikiyada, kutubta maalikiyada qaala Ibnu Rushdin iyo maxaa markaad aragto Ibnu Rushdiga ay maalikiyadu sheegayaan waa kaas, kan ma aha. Kan faqiih maalikiya waa ahaa, fiqiga maalikiyada qaadina ku ah, laakiin maarata waxa weyaan xagga madhabka cinaayo badanoo uu siiyey xagga kutubta iyo ka qorista iyo arrimahaas, walow isagu uu yidhi kitaab baan ku ballan qaaday inaan qoro madhabka, laakiin haddana kutub muctamado xagga madhabka maalikiyada ma laha. Awowgii baa kutubta muctamadka ale, maarata waxa weyaan saaxibu tarjiixna ah, oo yani waxa weyaan makaano weyn ku leh, tarjiixaadkiisu xataa maalikiyada dhexdooda ay mansilo weyn ku leedahay. Isagu markaa faqiiha maalikiga wuu ahaa, laakiin waxoogaa waaba yar qaniisan yihiin qolyaha maalikiyadu, iyo kitaabkiisa Bidaayat lmujtahidka ayaa waxay yidhaahdaan waa kan intuu aqwaashii soo naqliya haddana niqaashaya ee maaragtay waxa weyan waxna daciifinaya waxna saas yeelaya. Marka marar fara badan Maalik riwaayaadka masalada ku suganta ugu daciifsan intuu soo qaado buu radiyaabay qaarkood ku dureen, laakiin sidaas ma ahee. De waxa weeya way dhici kartaa in mararka qaarkood wax u dhuuntaan, laakiin si caadiyahoo marka waxa weya runtii nasaaho badani ay ku jirto iyo insaaf badani ayuu wax u niqaashaa. Wuxuu yidhi: fahaaka haddaba hoo nadma durihi, yani waxa weeyaan durarkii ku jiray ama yani waxa weyaan macdantii uu xambaarsanaa ee ku jirtay taxeeda la taxayo, lilmubtadi, qofkii mubtadi ahaa loo taxaye markaa isagu u baahnaa in bal xaggaa waxa weya laga saacido, iska qaba buu leey. Damantuhu, nadmigan waxaan gudaha u geliyey oo aan ku dhex sheegay almasaa'il alusuula, masaa'isha waaweyn ee usuusha ah. Wa axdifu, waan iska jarayaa altafriic, waxyaalaha uu sii farcinayo Ibnu Rushdi. Mararka qaarkood markuu masaladii dhigto ayuu tafriicaad ama maalikiyada u gaara ama madaahibtaba ha khusaysa, laakiin dee farac sii hoose ah ayuu mararka qaarkood keenaya. Taasina dee qofkii doonaya inuu usuul cilmi alkhilaaf uu helo, tashtiit inay ku riddo mooyaane wax badan u tari mayso. Marka tafriicaadka noocaasina waan jarayaa buu yidhi. Wadaliila, daliilkana waan jarayaayo, dee adiladu sideeda gaarka in loo xifdiyay ku habboon tahay, in nadmiga lagu dhex keeno waxoogaa culays iyo markaa waxa weeyaan badin la badiyo ayaa ka dhalanaysa. Kitaabka markaa hortay waa la nadmiyey Bidaayat lmujtahidka. Wadaad Ibnu Maa'il Caynayn la yidhaahdo oo qolyaha maqaaribada ah baa nadmiyey. Isagu markaa wixii Ibnu Rushdi uu meesha ku sheegayba inuu nadmiyo ayuu maaragtay isku hawlay. Markaa 7000 oo bay taqriiban ayuu markaa noqday. Waxaana markaa ka maqan dabcan wixii Ibnu Rushdi aanu sheegin. Halkan saan arki doono insha Allahu tacaala madhabkii Xanaabilada suu u dhan yahay masaa-isha oo dhan, madhabkii Xanaabilada waan ku dari doonaa, Ibnu Rushdina ma sheegin. Taa in markaa la soo geliyey ayaa ka igala muhiimsanaatay in markaa waxa weyaan adiladii iyo asbaabtii iyo waxyaalahaasi la nadmiyo, kitabka saa loo weyneeyo, in aqwaashii madaahibta muctabarka ah lasoo maaragtay la wada sheego baa igala muhiimsanaatay. Haddaba wuxuu yidhi: damantuhu lmasaa'il alusuula, masaa-ishii usuusha ahayd Baan ku guda sheegay. Wa axdifu tafriica, waxyaalaha tafriicaadkaa waan jarayaa, wadaliila, daliilkana waan jarayaa. Adaa kutubtii markaa u raadsan. Sababta nadmigan keentayna sideedaba waxay ahayd kitaabka oo imtixaan lagu mari jiray jaamica islaamiya, marxalado kala duwan intaasoo meelood lagu mari jiray, baa waxaa dhibaatadu ay qofka ka qabsanaysay a'immadii oo marba laba israacayaan, oo labadii masaladii hore wada socday maaha, laba kale masalada ku xigtaa ay israacsan yihiin. Axmed oo markii hore halkaa Abu Xaniife la socday baa laga yaaba halka inuu Shaafici raaco, ta dambena Maalik raaco, tanna sidan noqon. Deetana qofkii doonaya inuu kitaabkii imtixaan ku galo ama wixii uu fahmo oo uu qabto, marka masaladii timaado halkaa labadii isla socday, labaa isla socday, labaday ahaayeen buu odhanaya. Marka de waxa weeya nadmigii uu helo, nadmigii wuxuu markaa u sahlayaa in masale walba de ciddii qabtay waxa weeyaan uu markaa sidaasi ku xifdiyo. Wuxuu yidhi: waruba farcin qad taraanii udriju. Waxaad dhici karta waruba farcin, farci baa ayaa maaragtay waxa weeyaan yar weeye, wuu badan yahay odhan mayne. Waruba farcin, farci baa yar, qad taraani aadi arki karto, udrijuhu, aniga oo meesha ku dhex sheegayo, soo dhex gelinaya. Low lam yusaq fi lasli, haddii aan asalka oo bidaatulmujtahidka ah lagu keeni lahayn, kuntu ukhriju, meesha waan ka saari lahayo, masale loo baahan yahay ma aha. Yani marka cilmulkhilaafka la joogo ee usuushii masaa-isha la joogo, masale inay timaaddo aan ahayn, laakiin Ibnu Rushdi uu sheegay, nadminteeduna iska sahlanaatay, in mararka qaarkood la sheego waa la arkaa. Meesha maxaa ka soo baxaya? Laakiin waxaa dhici karta masaa'il muhiim ah oo aanu sheegin in la sheego, masaa'il muhima oo Ibnu Rushdi aanu sheegin in la sheego. Bal insha Allahu tacala weli dee nushadan aynu hadda hayno kuma jirte, waxaa ka maqan kitaabka Bidaayatulmujtahidka laba baaboo muhiima. Midi waa baabulwaqf ama kitaab ulwaqfi, siduu u dhan yahayba kitaabka uu ka maqan yahay Bidaayatulmujtahidka. Waxaa kale oo ka maqan baabulmusaabaqa. Marka iyagana insha Allahu tacaala kollay nadmintoodii weli may suuro gelin, laakiin horta bal iyagoo nasriya oo calaa ariiqati bidaayati lmujtahida in la qoro oo qaabkiisii loo qoro baan isku hawlay. Waqfigu markaa wuu ii dhammaaday, musaabaqadana insha Allahu tacala iyaduna in Ilaahay uu yasiro baan rajaynaynaa. Kadibna markaa iyagana haddana iyagio nadmiya oo kooban la sameeyo, kadibna markaa tabacaadka dambe ee kitaabka la soo geliya haddii Ilaahay idha. Wuxuu yihi: warubamaa xadaftu, waxaa dhici karta inaan xadfo qowlan, qowl inaan xadfo, qad dukira fii asli, asalka lagu sheegay. Qowl uu Ibnu Rushdi sheegay inaan gooyo ayaa dhici karta. Maxaa loo jarayaa? An shada, liajli an shada, inuu qowl shaada yahay daraaddeed, aad u shaadoobayo fog, aw liakhtasir, ama mararka qaarkood yaanu siiba shaadoobine inaan iska jaro oo ikhtisaar ahaan. Yacni maalan masaladii baa waxaa laga yaabaa 10 qowl inay ku jiraan. 10-kaa qowl waxaa laga yaabaa laba qowl ama saddex qowl inay madaahibtii mashhuurka ahayd ku soo ururayso, toddoba qowl oo kale ay jiraan ama intaas. Sida maarata hadduu de xaaskiisii "anti calaya xaraamun" yidhaahdo oo kale, 12 qowl. Dee 12 qowl haddii la yidhahdo masalada "anti calaya xaraamun", 12 qowl ha loo nadmiyo. Masaladiina waa masalada intaa kooban, "anti calaya xaraamun" ba ah. Dee maarata laga yaababa inaanay imika iska sii badnaynba. Markaa taasoo kale aqwaasha ugu muhiimsan ee madaahibtii muctabarka ayadee mashhuurka ahayd ay qaadatay inta la sheego ayaa inta kalena dee waxa weeyaan lilikhtisaari looga tegayaa. Waxaa iyaduna jirta abwaabta qaarkeedoo nadmigan aan ku jirin, waa abwaabtii cidqiga ku saabsanay iyo addoomihii iyo axkaamtooda, maadaama aanay waaqicii hadda ka jirin. Bal horta intii waaqica ka jirtay in markaa masaa-isheeda la qabto ayaa markaa waxa weeyaan cinaayadu ay noqotay. Saas daraaddeed waa ilaa 60 safxo oo kitaabka Bidaayatulmujtahidka ah, ilaa 60 safxo weeyi. Marka haddii la nadmiyo waxaa laga yaabaa 150 beyd ama wax ka yar inay noqon lahayd. Iyadana markaa meeshani kuma jirto. Wuxuu yihi: warubamaa qadamtu aw akhartu, waxaa dhici karta inaan wax soo qadimo ama aan wax dib dhigo, linuktatin, maaragtay faa'iido un meeshaa ku jirta daraaddeed, ama masaladoo masalada u munaasiba, ama nadmigiiyo beytkii masaladan markii la nadmiyey baa in yari soo haraysa. Markaad wax nadminayso misaaxaad haysataa, sidii qofkii naasirka ahaa ma tihi. Misaaxadaa beytkii aad haysato, kolkii masaladii halkaa ay kugu joogsato, inta yaree kuu soo hadhay, haddii masaladan aanay qaadi karin laakiin masale kaloo ay qaadi kartaa ay jirto, waxaa dhici karta inaad markaa masaladaasi aad ku buuxsato linuktatin saas. Aw zidtu, Ama waxaaba dhici karta inaan wax soo kordhiyo aanu Ibnu Rushdi sheegin, ama aqwaal ha noqoto ama masalaba ha noqote. Aw hayartu, ama in aan bedelaba wixii uu sheegay, oo aqwaasha qaarkeedoo uu nisbeeyey oo dee aan markaa la helin baa jirta, oo ciddii uu nisbeeyey aan laga helin. Oo yani waxa weeye sidii Ibnu Rushdi uu sheegay uu nadmigani, waxaana dhici karta waxyaalaha nadmigaa ka horreeyey uu kaga duwan yahay inay tahay masale walba waxaan isku hawlayey ciddan uu u sheegay haddii ay cid madhab la tahay in madhabkii laga baaro oo wixii laga soo helo. Weliba haddii maaragtay madhabka aqwaali ay ku jirto, qowlkii muctamadka ahaa inuu noqdo, haddaanu ahaynna in markaa laga bedelo, qowlka muctamadka ah lagu bedelo. Haddii madaahibtii afartahayd maaha cid kale ay tahay cidda uu Ibnu Rushdi qowlkan ka soo naqliyey, in iyadana la baaro, bal hadda cid kale oo Ibnu Rushdi ama ka horreysay ama la wakti ahay oo masaladan sidaa imaamkaa ugu nisbaysay ma jirtaa mise ma jirto. Ila mararka qaarkood waxaaba dhici karaa in tasxiif galo ama taxriif. Kutubtii ka dambaysayna wax badan lagu tari maayo, soo oda inay isaga ka qaateen baa laga yaaba, laakiin bal ciddii ka horreysay iyo a'immadii ka horreysay cid markaa qowlkan imaamkaa u sheegtay inay jirto. Markaa haddii iyadana la soo waayo ama lasoo helaba in de waxa weeyaan imaamkaasi qowlkaa aanu qabin, de iyadana in markaa la bedelo iyay noqonaysa. Mubayinan muctamad almadaahibi xaalaan ahay buu yidhi mid caddaynaya madaahibta maxaa u muctamad ah. Madhab waliba dhexdiisa khilaaf buu leeyahay iyo muctamad. Markaa muctamadka ayaan markaa bayaaninaya bisiiqati aljasmi bihi. Waxaan ku sheegayaa siiqada inaan markaa jasmiye ah, kaa muctamadkaa inaan jasmiyo ayaan markaa ku sheegaya. Haddii markaa maalikiyadaa qabta, shaaficiyadaa qabta, haddii sidaa lagu yidhaahdo waa muctamadkoodii weeyaan. Fi lghaalibi sida badan khilaafulghaalibkaasi wuxuu noqonayaa in la caddeeyaba. Washaafici qaala bihi fii mactumid, Shaafici saasaa buu yidhi sida la ictimaaday. Marka halkaa de waxaad fahmaysaa in markaa khilaafulmuctamad markaa meesha marka halkaa lagu bayaaniyey, laakiin waxaa kugu filaanaysa in la jasmiye ayaa kugu filaanaysa haddaan xataa lagu sii bayaaninin inay muctamad arrintaasi tahay. Wamaa biqiila aw bican aw naxwi fii qowlin lishaykhi madhabin fadacifi. Wamaa wixii biqiila qiila ku yimaada, qiila can shaaficiy ama qiila lishaaficiy haddii saas la yidhahdo, aw bican ama can wixii ku yimaada can ilciraaqi oo kale, aw naxwi fii qowlin ama wax lamida fii qowlin oo kale, wa fii qowlin lishaaficiyi kada, maxaa lamida wa fii riwaayatin liaxmeda kada. Haddii waxa aad aragto oo lishaykhi madhabin, madhab sheekhii loo nisbaynayo, maaha maarata culamada kale, laakiin shaykhu madhab, shaykhu madhab waa afartii: Abu Xaniife ama Maalik ama Shaafici ama Axmed, oo maaragtay qiilo loo isticmaalayo ama can loo isticmaalayo ama fii qowl loo isticmaalayo haddaad aragto fa daciifi daciifi. Laakiin arrintaas ma khusayso a'immadii kale sida Ibnu Cabbaas, Saciid iyo Awsaaci, kuwa iyagoo can loo isticmaalaya haddaad aragto, iyada maaha in la daciifinayo oo laleeyahay madhabkiisii ma aha in laleeyahay ma aha. Laakiin wixii maarata aimada madaahibta ee afarta ah wixii alfaadda noocaasa loo isticmaalo waa tadciifin weeye in qowlkaasi aanu muctamad madhabka ka ahayn. Waalxukmu in arsaltuhu likullihi, xukunka aan sheegaya haddii aan itlaaqa un oo aanan cid qabtaba sheegin, likullihim waa culamadu waxay isku waafaqsan yihiin. Waxaas wuu bannaan yahay dad aragto ama waxaa way banneeyeen, ciddii bannaysayna aan la sheegin ama cidda qowlkan qabta aan la sheegin, yacni in masaladaa laysku raacsan yahay adigu u qaado wey. Ilaa idaa dakartu khulfa bacdihim, inaan ka daba tago oo aan khilaaf dambe sheego mooyaane, haddii sidaa loo itlaaqo inaan meeshaa khilaaf de waxa weeyaan la ogsoon yahay oo naadimka maarata waxa weeyaan soo gaadhay aanu jirin yaad u fahmaysaa. Samaytu waxaan ku magacaabay wuli hidaayat almustarshidi, qofkii hanuun raadsadaha ah hanuunka raadinayey hanuunintiisii, limaa xawaa lagu hanuuninayey wixii uu koobsaday bidaayat lmujtahidi, bidaayat lmujtahidku masaa-ishii uu koobsaday hanuunintii qofka lagu hanuuninayey. Wa as'alu allaha, ilaahay baan weydiinaya, alkariim allihii kariimkaa, an yamuna inuu ugu deeqo lilcabdi addoonkan waxbaa nadminayaa leh bitasdiidi toosnayn, inuu markaa wax toosiyo oo maarata waxa weyaan hago mac qasdin xasunayo, inuu sidoo kale ugu deeqo niyo wanaagsan. Maxaa yeelay faruba saacin fii salaaxi gayrihi, waxa badan mid u ordaya cid kale wanaaggii, laakiin qucuuduhu khayrun lahu min sayrihi, inuu iska fadhiyi lahaa ay uga fiicnaan lahayd Inuu socdo oo uu markaa waxa weeyaan dadkaa wax u qabto. Haddii niyadu ay wanaagsanaan weydo, dadkii inay kugu intifaacaan baa laga yaabaa, laakiin adigii aad halaagsanto. Wama intifaaci, muxuu intifaacaygu noqonayaa? Maxaan taransaday? In afaada annaasu, dadku hadday ka faa'iidaystaan, mimaa xawaa, wixii uu koobsaday ee ku jiray, wanaalani aliflaasu, anigana caydhnimo iyo markaa waxa muflisnimo ay ishaleesho oo aan markaas waxa weeyaan muflis noqdo. Afaada markaa waa saasoo istafaada baa imika la isticmaala, istafaada. Laakiin qaarkood waxay leeyihin istifaadadu maba ahaba carabigii fasiixa ahaa, maaragtay waxa weyaan afaada ayaa markaa macnaha istafaada lahayd. Af carabigii hore waa sidaa, lakiin waqtiyadii dambe afaadada wuu u faa'iideeyey baa loo isticmaalaa, istifaadana wuu faa'iideystay. Lakin af carabigii qadiimka ahaa afaada wuu faa'iideystay wey. Ina alghaniya ina alfaqiira wain afaada ghinan laturaa calayhi makhaayilu lfaqr. Ina alfaqiira wain afaada ghinan, hodantinimo ha helay wey. Markaa afaadadani waa saas. Kitaabu ahaara. Humaa طahaarataani ima min xadath kama qad ajmacuu waima min khabath. طahaaraة alaxdaaثi guslu wawuduء uma tayamumun licudrin yacridu, fayajibu alwuduءu lilsalaati wanaxwiha mima qariiban yaati, wainamaa yasixu in kaana qusid, wasaxaxa alnucmaanu kayfamaa wujid, wasuna fi الطuhuuri bismi illaahi, waaxmedu alzama gayra asaahi, walgaslu lilkafayni qiila mustaxab. Walgaslu lilkafayni qiila mustaxab, waqiila daa can maliki cinda ariyab, wالظaahiriyu bacda nawmin alzama, waaxmedu can nawmi leyli faclama, wasuna alistinshaaqu kalmadmadati, wawajaba liaxmadi faahbiti. Walwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wamanbitin lidiqni, wma wara alcidaari qiila ma dakhl limalikin wma calaa hada alcamal. Waminhu shacru lixyatin wama dakhl, nacam, waminhu shacru lixyatin wama dakhl fiihi lada nucmaani ma minha nsadal, wasuna takhliilu lkasiifi wakurih limalikin wacanhu xatmun fantabih. Waltugsal ilaydi maca almaraafiqi, waqiila lam tadkhul walaa tuwaafiqi, wamsax jamiica alra'si walfardu saqط lishaaficiي bimasxi shacratin faqط, walrubcu yakfiika lada alnucmaani wma kafat ladayhi usbucaani. Waman yakunu axmadu imaamah yakfiihi masxuhu cala alcimaamah, wamasxu ludni waajibu liaxmada, walmaaa gayru lxanafiyi jadada. Bedelan beidkaasi waad la soconaysa. Waxyaalaha qaarkood oo tacdiilaad ay galeen saan idiin sheegay xalay, waxaa laga yaaba liqaaga raggii joogay saddex qaybood marka loo qabiyo kitaabka, thuluska hore tacdiilaad badan baa ku jira, waa la muraajiciyey. Labada thulus ee dambe muraajaco deg degaa la muraajaceeyey, laakiin muraajaco markaa waxa weeyaan muta'aniyo oo aayar aayar oo loo fiirsanayo oo lama muraajacaynin. Waana ta idinka laydinka doonaya insha Allahu tacala inaad keentaan tacdiilaadkeeda iyo mulaxadaadkeeda hore, maaragtay aan ugu sii baraarujinay arrintaasi. Marka tacdiilaad badan baa jira. Qolyaha marka hadda nuskhada loo madbaceeyey tacdiilaadkaasi badankoodu way ugu yaalaan, laakiin dabcaadka dabcadii hore aan keennay ee maarata waxa weyaan kitaabkii caadiga u madbacaysnaa dadka haysta tacdiilaadkaa way qoran doonaan insha Allah. Kanaa ka mida marka markiisa hore wuxuu ahaa wasunna masxu ludni laakin Axmedu awjaba waljumhuuru maaan jadadu. Iminkana waxaa laga dhigay wamasxu ludni waajibun liaxmada walmaaa gayru lxanafiyi jadada, wain tuhalith gayra masxin faxasan, washaafici tahliiثa hada almasxi san, uma اغsil الrijlayni lilkacbayni, wakhaalif الshiicata ahla almayni, waratiban furuudahu kama yajib, walmaliki walxanafi qaala istuxib, uma alwilaau waajibu fataabici ila lada bni Thaabiti washaafici, wasaaqit wujuubuhu can man nasi wacaajizin limalik bni Anasi. Kitaabu ahaara. Humaa ahaarataani, ahaaradu waa laba ahaaro un wey. Humaadanina tahaaratayn kuma u noqonaysa, mararka qaarkood waa iska dhacda mubtaduhu inuu damiir noqdo khabarka u noqonayo. Hiya dunya taqulu bimil'i fiiha iyo wixii lamidka. Inamaa hiya xayaatuna dunya, inama yani inama alxayaatu. Markaa waa saas oo kale, yani waxa weyaan tahaaradu waa labadaa tahaaro.
Imaa min xadath, in ay noqoto mid markaa xadath laga tahaaro qaadanayo, kamaa qad ajmacu, say ku ijmaaceen, wa ima min khabath, ama mid markaa khabath laga tahaaro qaado. Marka kamaa qad ajmacuudu waa humaa tahaarataaniga u taallaayo, yani waxa weeye taqsiimka de waa lagu ijmaacsan yahay, maaha labada mid ahaan baa lagu ijmacsan yahay maaha. Tahaarat alxadath iyo tahaarat alkhabath labadaasun bay noqonaysaa. Tahaarat alaxdaathi guslun wa wudu uma tayamumun licudrin yacridu. Tahaaradii markaa axdaaftii xagga xadadka khusaysay waa gusli iyo weyso iyo tayamum, tayamumkaasoo licudrin yacridu, cudurdaar yimid daraaddii isagu markaa loo jideeyey. Markaa xadadkii isaga waa gusli iyo wudu iyo tayamum, amaa khabadkii isagu waa isaalatu najaasa, way noo iman doonaa. Tayamumna ma laha ilaa cinda alxanaabila, xanaabiladunba isaalatu najaasaha waa loo tayamumi karaa yidhi haddii uu suuroobi waa. Wuxuu yihi wainamaa fayajibu alwuduu'u lisalaati, weysadii dee waajib weeyaan xukunkeedu, xukunkii weysadu waa waajib. Lisalaati bay waajibaysaa iyo wanaxwiha, salaada iyo wixii lamidka ah. Marka ma xadadkaa waajibiya, ma salaadan iyo kuwanaa waajibiya? Kolley halkaa khilaaf iska lafdi u badanaya ayaa ku jira. Waxa weya qofkii aan mutawadi ahayn, aan weyse qabin, markii uu salaad doonayo ama wax lamid ah, weysadii waajib bay noqonaysaa. Waxyaalaha lamidkiina mimaa qariiban yaati, waa kuwaasoo dhowaan iman doono dee waxyaalaha weysada loo shardiyo. Wa inamaa yasixu, weysadii waxay asaxaysaa in kaana qusida, haddii mid loo qastay uu ahaa oo niyo maarata rafci lxadath iyo wax lamid ah mid markaa lagula yimid. Wasaxaxa Nucmaanu, Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu waa tasxiixiyey kayfamaa wujida, si alla sidii loo helaba inay markaa weysadu ansaxayso ayuu isagu qabaa, yani ama hala niyeeyo ama yaa la niyeynin. Markaa wasaxaxaba halkan lacag. Markaa waxay isku khilaafsan yihiin qofkii intuu kubad soo ciyaaray iska yimid ee maydhmaydho is yimid, kadibna xubnihii weysada oo dhanba dhaqay, wuu weyse qabaa ma la odhanayaa mise lama odhanayo? Xanafiyadii maxay leeyihiin? Waa weyse qabaa kol hadduu intiiba maydhay, ninkaasi wuu weyse qabaa. Jumhuurkiina waxay leeyihiin ma ninkaasi ma weyse qaba, ma niyeysanin. Marka waxay markaa salka ku haynaysaa weysadani ma macquululmacnaaba mise waa tacabudi maxdiya? Jumhuurku waxay leeyihin waa tacabudi maxdiya, sidii tayamumka oo kale, markaa niya lagama maarmaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin tacabudi maxdiya maahe, waa wax aan fahmi karno, waa isnadiifin weysadu, qofkana waa isnadiifiyey, laakiin wuu dambaabay. Wasaxaxaba halkan la cabiray, wajawaza lama odhan, wasaxaxa Nucmaanu. Xanafiyadu waxay leeyihiin haddaanusan niyeysanin arrintaa wuu ku dambaabaya, maxaa yeelay imtisaalkiibaa maqan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Laakiin waxa weeyaan dembi uga badbaadi maayo weysadaasi, lakiin hadduu salaaddii ku tukado salaaddii waa ansaxaysaa wey. Wuxuu yihi wasunna fi uhuuri bismi illaahi. Markii markaa waxaan la tahaaro qaadanayo, ama maydh ha noqoto ama weyse ha noqotee, waxaa la sunneeyaa bismi illaahi in la yidhaahdo. Wa Axmedun, Imaam Axmed, alzama hayra saahi, kii aan ilowsanayn wuu ku waajibiyey, kii ilaawe wuu iska dhaafay, lakiin kii aan ilaawin ee xasuusnaa wuu ku ilzaamiyey xadiidka daciifka ku soo arooray daraaddii. Xadiidka Axmed wuu daciifinaya, laa yahbutu fiihi shayun isagaa leh, laakiin de haddana asal buu haystaayo wixii mar haddii xadiid ku soo arooray, xadiidkiina aynaan lahayn 100% waa khalad. Ila marka xadiidkii la daciifinaya macnaheedu maaha nebigu ma odhano, waa been abuur ma aha. Marka way dhici karaysaa inuu hadalkii nebiga yahay buuri. Marka marba haddii arrintan ay soo aroortay, haddaad isxasuusan tahay ha ka tegin. Haddaad ka tagto waysadaas inay mujzi tahay, inaanay mujzi ahayn baa laga yaabaayo. Anigu waa mujzi kuma odhanayo, waa weyse kaa gudaysa kuma odhanayo. Marka waa asal uu leeyahay oo xadiidka daciifkaa in maarata waxa weeyaan suwar uu maarata madhabkiisa ku jirta uu qaato. Wuxuu yihi walgaslu lilkafayni qablu mustaxab. Walgaslu lilkafayni, labada gacmood in la maydho, qablu yani weysada horaanteeda ama tahaarada horaanteeda, mustaxab, yani waa weysadii, weysada horaanteeda in markaa la maydho labada gacmood arrin mustaxaba wey. Wa qiila, waxaa la yidhi daa arrinkani can Maalikin, Maalik xaggiisa markaa laga fiiriy, waxa laga soo wariye la eego, cinda riyabi wey, waa markii shaki uu markaa jiro. Markaad gacmahaaga tahaaradooda ka shakisan tahay ayaad saddexda jeere gacmaha la maydho aad dhaqaysaa baa Maalik Laga soo naqliyey, laakiin waa can oo waad arkaysaa madhabkiisu waxa wey mar walba waa mustaxab. Madhabka Imaam Maalik jumhuurku buu waafaqsan yahay oo mar walba waa mustaxab, laakiin arrintani waa arrin markaa la sheegayoo riwaayo markaa Imaam Maalik laga soo guuriyey. Wuxuu yihi wاdaahiriyu. Dabcan markaa arrintan xagga shakiga in arrintan Maalik yani laga shaki, Ibnu Rushdi un baan ku arkay isagoo saa u dhigay. Ibnu Rushdi baa yidhi Imaam Maalik agtiisa waa cinda shaki fii tahaarati alyadayn, laakiin kutubta Maalikiyada marka aad fiirisid waxay khilaaf iyagu ay ka eegayaan khilaaf ah labadan gacmood ee la maydhayaa ma isnadiifinba mise waa cibaado. Marka waxay leedahay gacmahaagu ay wasakhaysan yihiin, najaasaba maaha, hadday wasakhaysan yihiin inaad maydho waa sunne, laakiin haddii aanay wasakhaysnayn ay iska nadiif yihiin miyaa lagaa doonayaa mise lagaama doonayo, khilaafka ku jiraa bay iyagu leeyihin. Lakiin Ibnu Rushdi si kale u dhigayo waa marka laga shakisan yahay buu yihi tahaaradii inay najaaso leeyihiin iyo in kale, isagaa markaasaa udhigay. Lakin Maalikiyada kale intii aan ka arkay qaabkaa kale u dhigaya. Wuxuu yidhi wاdaahiriyu bacda nawmin alzama. Wاdaahiriyu faqiihii daahiriga ahaa, marka wadaahiriyu laleeyahay maaha in Daawuud keligii la sheegaayo, yani waa saasoo kale washaaficiyu baa ku imanaysa, waa qofkii shaaficiga ah, waa qofkii daahiriga ahaa. Wadaahiriyu qofkii daahiriga ahaa alzama wuu waajibiyey gasligaasi labada gacmood la maydhayo bacda nawmi hurdo dabadeed hadday tahay. Hadduu qofku hurdo ka soo kacay waa waajib buu leeyo, amarkii xadiidka Abu Hureyre ku jiray ayuu dee daahirkiisi isagoo ku xambaaranaya. Wa Axmedun Axmed can nawmi leylin, yani awjaba alzama wuu ilzaamiyey can nawmi leylin, hurdo markaa habeen buu ka laazimiyey wey. Canta haddaad doontaan bimacnaa bacda baad ku macnay, bacda nawmi leylin yani waxa weeye hurdo habeen dabadeed ayuu ilzaaminayaa Axmede. Faclaman isaguna warkaasi ogsoono. Marka Xanaabilada iyagu maxay leeyihiin? Haddii uu qofku hurdo ka soo kacay, hurdaduna hurdo habeen ay tahay, waa ku waajib labadii gacmood inuu maydho weysada ka hor, waana tahaaro mustaqila bay leeyihin oo madax bannaan oon weysada ka mid ahayn. Weysada ka mid maaha, waa tahaaro sideeda u mustaqila, sidii istinjada oo kale. Qofkii habeennimo seexday baa laga doonaya oo ida stayqada axadukum faina axadakum laa yadri ayna baatat, halkaasay habeennimada ka soo saareen. Wuxuu yidhi wasuna alistinshaaqu kalmadmadati wawajaba liaxmedin faahbiti. Wasunna waa la sunneeya alistinshaaqu sandaarsigii kalmadmadati sida luqluqashadaba loo sunneeyo oo kale. Wawajabaa liaxmedin labaduba waajibba u yihiin Axmede faahbiti qowlkaa isagana sug. Marka waa maxay istinshaaqii? Laba qowl baa ku sugan, madmadadiina laba qowl baa ku sugan. Sandaarsigii Axmed waa waajib buu leeyahy, jumhuurkuna waa sunnay leeyahy. Luqluqashadiina Axmed waa waajib buu leeyahy, jumhuurkuna waa sunnay leeyahy. Marka waa labadaa qowl un, laakiin marka qaarkood marka la isku qabto baa qowl saddexaad soo bixi karaayo, daahiriyadii oo istinshaaqana waajibinaysa, madmadana aan waajibinayn. Laakiin ma aha qowl de madax bannaan ma aha. Marka madmado la joogana waa laba qowl un oo Xanaabiladii daahiriyadii jumhuurkay la socdaan. Marka istinshaaqa la joogana waa laba qowl un oo daahiryadii waxay la socdaan uun Xanaabiladun bay la socdaan. Markaa waxba looma baahan in gaar loo sheego. Wuxuu yidhi wاlwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wamanbitin lidiqni. Walwajha awjib walwajha wejhiga ayaan markaa u qastayaaye, awjib gaslahu waxaad waajibisaa maydhigiisa min udnin liukhtiha, xaaluu yahay markaa wejhigu mid markaa laga soo bilaabayo dheg ilaa dhegta kale laga gaadhay. Wa manbitin min manbitin xaaluu yahay mid markaa laga soo bilaabayo manaabit shacri ra'si wey, halkii madaxu uu ka bilaabmayey, lidiqni ilaa laftii garhka ee hoose laga soo gaaray xaggii tuulka. Waa xadkii markaa wejhiga, xadkiisina waa intaas. Intaa in la maydhayo iyaduna dee aayaddana waa ku sugan tahay, waana la isku raacsan yahay. Haddaba wuxu uhi wamaa wara alcidaari qiila maa dakal limaalikin wamaa calaa hada alcamal. Wamaa wara alcidaari, cidaarka waxaa ka dambeeya. Cidaarku waa meeshan dhegta ku aadana soo yar taagan, timaha ku yaalla ee garhka ka mida ee qofka malaha hareedna waa la yidhaahda. Qofka marka ugu horreysa intaan weli garhku kusoo dhigin inta yaree soo dheeraata timahaasaa cidaar la yidhaahda. Timaha haddaba cidaarka la yidhaahdo waxa ka dambeeya waa maxay? Waa caddaan yaroo dhegta iyo timaha u dhaxeeya. Meesha yaree bannaan ee dadka qaarkood bannaanaysa u dhaxaysa cidaarka timaha Ku yaalla sudqiga meeshan ay qaarkood ku fasiraan oo halkan ah iyo dhegta bannaankaa u dhaxeeya ayaa waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi maa dakhala limaalikin, Imaamu Maalik madhabkiisa marka lagu socdo ma soo gelayo wejiga, oo wejiga halkaa cidaarka ayuu ku joogaa, caddaankaa yaree ka dambeeya kuma jiro waa la yidhi. Laakiin waa qiil uune, maaha madhabkiio wamaa calaa haada alcamal, mid markaa lagu dhaqmay oo camalku isaga uu ku dureeray ma aha. Wa minhu waxaa ka mida wejigii shacru lixyatin, timihii garhka, timihii garhka oo caaridaynkiina maarata iyaguna la socdaan waa ka midoo wejigiibuu ka mid yahay. Wamaa dakhala fiihi, laakiin kuma jiro wejiga lada Nucmaani, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala agtiisa, maa minha nsadal, man sadala minha min alixyati wey, maa kii insadala dhaadhacay oo minhaa garhkii ka mida, garhka soo dhaadhace hoosu soo dheeraadaa, de waa kaygan oo kale eh, ka mid ma aha Abu Xaniife raximah llahu tacaala agtiisa, wejigii ka mid ma aha. Saa daraaddeed intaa kale haddaad maydhood intan iska dhaafto, dee waxaan wejigii ahayn baa meeshan aad ka tagtay, wejiguunbaa waajib ahaa, wax dhibaatay ku maarata halkaas. Shaaficiyaduna waa qowl oo dee adharka ahaa in daahiru lixya alkaiifa la maydhayo marka, laakiin labadii madhab ee kale, Maalikiyadii iyo Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii muctamadkii, intuu waxay leeyihiin mayane waa ka mid, waa in daahirkaa garhka waxa weeye hadduu kaiif yahay isagana waa in daahirkiisii la maydho, hadduu khafiif yahayna da waa soo gelaya isagoo hadal male. Wuxuu yihi wa minhu shacru lixyatin baa kamida markaa wejigii, wamaa dakhala fiihi lada Nucmaan. Markaa dee khilaafka halkuu salka ku haynaya waad fahmaysaayo, maxaa weji la yidhaahdaa? Maxaa weji la yidhahdaa? Garhku garhkaasi ma ka mid yahay? Jumhuurkii haa bay leeyihiin, mar hadduu meeshii uu daboolay, isagii meeshii ka soo baxay, wejigii ka soo baxay, tima cufan meeshii ku yaallo uu yahay, qaybtaa wejigaagii unbuu ka mid noqday, markaa wuu soo gelayaa bay leeyihin. Abu Xaniifana ma soo gelayo. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa takhliilu lkathiif, garhkii cufnaa in biyihii la dhex geliyo waa sunne. Wa kuriha limaalikin, Maalik agtiisa isaga waa karaahiyo, oo de xadiidka sixadiisii baa de hadal ku jiraaba. Marka Imaam Maalik waxa u arkay markii la weydiiyey nooc markaa takalluf ah oo aan dadka la farin ayuu u arkay, marka waa karaahiye isaga madhabkiisa. Wa qiila xatm wa canhu xatmu, waxaa kale oo laga soo guuriyey Imaam Maalik inuu waajib yahay takhliilkaas, biyaha gudaha la geliyo inay waajib tahay lafteedana waa laga soo guuriyey. Fantabih, arrinkaa ku baraarugsano u ha dhayalsanin takhliilka, qowl baaba odhanaya waa waajib. Wuxuu yidhi waltugsal ilaydi, gacmihii ha la maydho, waa iyaguna waa rukni ka mid arkaantii weysada, maca almaraafiqi, iyadoo xusulladiina ay markaa la socdaan, iyagana waa la maydhay. Wa qiila, qiil baa leh lam tadkhul, mayane ka mid ma aha, muxuu ahaayey, mirfaqaynkii intii la maydhayay waajibulgasliga ahaa ka mid maaha, maxalulwujuubkii ma aha, qiil baa odhanaya. Qiilkaa markaa cid leh halkan laguma sheegin. Wuxuu markaa Ibnu Rushdi ka sheegay Maalikiyada qaarkood iyo Daahiriyada ayuu ka sheegay. Marka Maalikiyada qaarkood waa lagu soo naqliyey, oo Maalikiyada qaarkood inay saa yidhahdeen waa la soo naqilay, laakiin Daahiriyada kolley maxalluhuna ma qorin, isaguna siduu sheegayo maxalluhu dee waa kan mirfaq waa laba lafood oo markaa san isu dhaafaya weeyi. Marka wuxuu leeyahay laftan xagga dhudhunka ka timid darafkeeda in la maydhaa waa waajib. Marka haddii darafkeedii la maydho, mirfaqii la maydho, markaa halkaa de kama soo harayaan. Markaa bacdulmaalikiya ayuunbaa qiilkaa yeelanayabaa markaa ay noqonaysaa. Khilaafkeeduna ilalmaraafiqi ilaada wixii ka dambeeye ma soo gelaya mise ma soo gelayo, halkaasa uu salka ku haya. Wamsax jamiica ara'si buu yidhi, madaxii intuu maaratay dhammaantiiba masax, waa waajib in la masaxaayo. Waalfardu saqata, fardigu wuxuu ku dhacayaa lishaaficiyi, Shaafici agtiisa wuxuu ku dhacayaa bimasxi shacratin faqat, tin haddii la masaxo. Ama qolooyinka qaarkood Shaaficiyada oo soo tacliiqi halkaa waxay yidhahdeen maaratay walfardu saqat lishaafici bibacdi shacratin faqat, waana sax, bibacdi shacratin way noqonaysaa, laakiin masaxitaankaasaan iska dooranayo bimasxi shacratin ama qadrihaa weeyaan, yani waa mutlaqu lmasxi wey, wax uun masaxaad la odhan karo ayaa Shaaficiyada agtooda Uu markaa fardigii uu ku dhacaya. Warubcu yakfiika lada Nucmaani. Abu Xaniife agtiisa rubuc baa kugu filan. Madaxii intaad afar meelood u qaybisa haddaad qayb masaxdo, waajibkii waa kaa dhacay. Wamaa kafat ladayhi usbuucaani. Abu Xaniife agtiisa laba faro haddaad ku masaxdo rubucii, ama aad madaxoo dhanba laba farood ku masaxdo, kaafi ma aha. Marka masxu ra'si laba dhinac baa laga eegaya, mamsuuxa iyo maasixa. Alcudw almamsuux jamiicuhu miyaa la masaxaya mise qayb baa la masaxaya? Xanaabilo iyo Maalikiyo laguma sheegin halkan, soo maa? Halka horey ku jiraan markaa iyagu waa masax jamiica ra's, intan dambe laga saaray mooye halkaas iyagu gelaya. Maalikiye iyo markaa Xanaabilo waxay leeyihiin madaxa gebigiisa waa la masaxaya, aayaddana way ka fahmayaan, ficilkii nabigana waa qaadanaya. Shaaficina wuxuu leeyahay may qayb wax un masaxaad la odhan kara ayaa la masaxaya, isaguna aayaddana waa qaadanaya, xadiidka nabigana alayh salatu salaam waa uu qaadanayaayo, isaguna waxbuu isu geysanaya. Oo de waxa weeyaan qofkii haddaad madaxii haddaad saa yar tiraahdo, madaxaan u salaaxay baad odhanaysaa, ama madaxiisaan maarata de intaad salaaxdayna waa in yaroo kooban, soo maa? Halkaasuu markaa isaguna ka fiiran. Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu rubuc ayuu qaatay, isaguna halkuu rubca haddaba ka soo saaray. Rubca wuxuu ka soo saaray xadiidkii masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaam. Nabigu alay slat slam naasiyadiibuu masaxay, cimaamadiina u masaxay. Madaxuba waa afar qaybood: annaasiyatu walqadaalu walfawdaan. Waxa weeyaan intan inagu aynu fooda u naqaano oo naasiyada ah iyo qadaadka qaybta dambe ah iyo labada dhinac. Afartii dhinac dee dhinac u masaxay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka naasiyadu waa intaasoo waa rubuc. Marka in rubuc lagu kaaftoomi karo ayuu halkaa uu kala soo baxay. Dhinac kale maxaa waxaa lagu masaxaya miyaa la xadidaya? Xanafiyadu waxay xadideen waxa lagu masaxayana way xadideen, oo waxay leeyihiin maasixu waa inaanu saddex farood ka yaraan, waayo wixii madaxa lagu masaxaya waa gacanta. Markaa gacanta ku masaxa wey, gacmihii baa lagu masaxayay, asalku saasuu ahaa. Gacantii markaynu laba u qaybinno dee laba farood iyo bar bay noqonaysaa. Markaa barhkana waa la yska kamilaaye, saddex farood iyagu had iyo jeer wax agar la yidhaha bay qaataan. Way inoogu iman doontaa tawaafkay inoogu iman doontaa, ramyul maaragtay waxa weeyaan jimaarka way inoogu iman doontaa. Wax had iyo jeer agarka waxay raaciyaan maaragtay waxa weeya kulliga, aqalkana waxba la'aan bay ka soo qaadaan. Marka gacantii kala barhkeed wax ka yar haddaad ku masaxdo, nin aan waxba masixin bay kaa soo qaadeen, waxba gacantiisi ku masixin. Haddii aad saddex markaa farood ku masaxdana, gacantii o dhan qof ku masaxay ayay marka. Laakiin jumhuurku waxaa may eegin. Qofku wuxuu doonaba ha ku masax, hadduu doono dee maaratay qori uu qooyeyba ha ku masaxa gacan maaratay madaxiisa, inuu madaxii u masaxa laga doonaye, inuu gacan ku masaxo marka horeba shardi may ahayn bay. Wuxuu yidhi: wamsax jamiica ara'si walfardu saqط lishaafici bimasxi shacratin faqط warubcu yakfiika lada Nucmaani wamaa kafat ladayhi usbucaani. Marka isaga laba farood uguma filla. Waman yakunu Axmedu imaamah yakfiihi masxuhu cala alcimaama. Qofkii imaamkiisu uu Axmed yahay, yani ciddii markaa Axmed qalidanaysay wey, yakfiihi masxuhu cala alcimaama, inuu maaragtay waxa weeyaan uu masaxo cimaamadda iyaa ku filan, oo madaxii hadduu doono aanu waxbaba ka masixin. Iyadana markaa dee maaragtay riwaayaadka xadiidka Muqiira ayaa markaa uu u xujaysanaya. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waxaa isku mid bay ka soo qaadayaan. Cimaamadda la sheegayaa waa xaggii takmilada eh, ma aha in isagoo madaxii waxbaba masixin oo cimaamadii oo keliya masaxay ma aha bay leeyihiinoo way isku fasirayaan. Wuxuu yidhi wasunna, marka hore waxay noo qornay wasunna masxu ludni laakin Axmedu awjaba waljumhuuru ma an jadadu. Wasunna masxu ludni, dhagaha in la masaxo iyaa sunna ah, laakin Axmedu awjab, laakiin Axmed waa waajibiyey in dhagaha la masaxo. Waa masala taasi oo dhagaha masaxadoodii laba qowl baa ku sugan: qowl odhanaya waa waajib iyo oo Xanaabiladu ay qabto, iyo qowl odhanaya waa sunno jamaahiirtu ay qabto. Xanaabiladu markaa ama ha yidhaahdaan madaxay ka mid tahay, ama ha yidhahdaan waa waajib mustaqil ah, labada kay doonaanba ha yidhaahdaan aludunaani min ara'si in nebigu uu masaxay, waxyaalahaasay haystaan. Jumhuurkuna inaan dhagaha aayadda lagu sheegin bay haystaan, waxyaalihii waajibaadka ahaa ee weysadana dee aayaddaa lagu sheegay.
Madaxay ka mid tahay haddii la yidhahdana, dee qolyahan Xanaabilada iyo Shaaficiyada marka horeba madaxa in la wada masaxo waajib kamay dhigaynin. Masalada labaad waa tanuu yidhi waljumhuuru maa anjadadu, jumhuurku biyihii way u soo cusboonaysiinoo biyo cusub iyay u soo qaadayaan dhegihii. Marka jumhuurkaasi cidday yihiin inoomuu sheegin. Haddii nadmiga aad ku aragto jumhuurtu saasay qabtaa ama almala saasay qabaan, waxaad wax kalena aan la sheegin, waxaad ogaataa afarta madhab wixii u muctamadka ahaa inuu sidaa yahay aljumhuuru lagu sheegay. Cidda khilaafsani ama afarta madhab wax ka baxsan bay noqonaysaa, ama afarta madhab dhexdeeda qowl ama wejhi ama riwaayo ku jirto oo laakiin aan afarta midna muctamad u ahayn ayay noqonaysaa. Halkanna dee way jiraan qolyaha qaarkood oo yidhi biyo cusub loo soo qaadi maayo, ee waxa weeyaan biyihii hore ee madaxa ayuunbaa lagu masaxaya, oo yacni qowl markaa ku jira madhabtan markaa waxa weeyaan Xanafiyada iyo ayuu ahaa, qaarkoodna ay rajaxeen, nadmiguna markaa hore saasuu ku raacay. Laakiin Ibnu Caabidiin, xaashiyat Ibni Caabidiin, imaam kale, Radd lmuxtaar cala Duri lmukhtaar, ayaa isagu masalada taxqiiq ka galay. Waxaanu soo saaray madhabka Xanafiyada sida muctamadkii inay tahay in dhaguhu biyo cusub u baahan yihi. Marka deetana nadmigii waxaynu u baahanay in Xanafiyadii aan gaar uga saarno oo aan sheegno iyagu inay biyo cusub dhagaha u soo qaadayaan. Deetana wuxuu noqday wa masxu ludni waajibun liaxmeda, dhagaha oo la masaxaa Axmed bay waajib u tahay, laakiin dadkii kale waajib uma aha. Dadkii kale waajib uma ahee, sunno ayuunbay u noqonaysaa. Markaa sunnay u noqonaysa haddii halkaa laguma sheegin, halkana waa lagu sheegay. Laakiin waxaan is tidhi de waa la iska fahmaya, maadaama tan kalea ka muhiimsan, Xanafiyadii gaar loo sheega ka muhiimsane, inay jumhuurkii dhagaha masaxadoodu sunno u tahay waa la iska fahmaya, halkaasaa la iska ictimaada. Walmaaa hayrulxanafiyi jaddada, wixii aan Xanafi ahayn biyo cusub ayuu dhagaha u soo qaadayaa. Markaa laakiin Xanafiyadii iyagu waxay leeyihiin sidaa Ibnu Caabidiin uu taxqiijiyey, biyo cusub loo soo qaadi maaye, wixii madaxa ka hadhay ayuunbaa lagu masaxaya. Saddexdii madhabee kaleba waa u soo cusboonaysiinayaan. Dabcan masalada hal xadiid baa ku soo arooray, xadiidkana dacfi baa ku sugan, walow Bayhaqi uu tasxiixinayo in markaa biyo cusub loo soo qaadayo. Xadiid kale oo kale ku soo arooray ma aan arag oo ama sheegaya in biyo cusub loo soo qaadayo ama sheegaya inaan loo soo qaadayn. Marka aqiise iyo unbay arrintii tegeysaa iyo axaadiistii ka hadashay dhagaha in la masaxay unbaa la sheegay, biyaa loo soo qaadayna lama odhan, kuwii madaxaa lagu masaxayna lama odhan. Haddaba halkee la ilxaaqinaya? Qaarkood waxay maadaama saxaabadii aanay biyo cusub sheegin halkii horaa lagu masaxay, iyo qolo odhanaysa dee madaxay ka mid yihiin, wixii madaxa lagu masaxay unbaa iyagana lagu masaxay, iyo dee jumhuurkan oo iyagu odhanaya maya, wixii laga aamusay waa laga aamusay, qiyaas baa loo bayri, dhaguhu sidooda dee madaxii ka mid ma aha. Xataa haddii aludunaani min arasi ay soo aroortay, waxaa soo arooray maaragtay waxa weeyaan sajada wajhi aladii khalaqahu washaqa samcahu wa basar, iyadoo wejigii lagu sheegayaana iyaduna waabay soo aroortay. Dhaguhu waa wax iska mustaqiloo madax bannaan. Marka xubinkii madax bannaanna si gaaraa biyo loogu soo qaadaa, sida sandaarsigii iyo madmadadiiba biyo loogu soo qaadayay ayaa iyagana markaa waxa weyaan biyo loogu soo qaadaya ayay jumhuurku leeyihiin. Wuxuu yidhi wain tuhalith gayra masxin faxasan washaafici tahliiha hada almasxi san. Wain tuhalith, haddii aad markaa saddex saddex ka dhigtid, hayra masxin, masaxaadda wixii aan ahayn. Masxigu de kii madaxunbu ahaa iyo kii markaa khufeynka, tayamumkii, meelahaasoo dhami waa masxi. Wixii aan masxi ahayn markaad tahaaro qaadanayso haddaad tahliisiso waa arrin wanaagsan. Washaaficiy tahliisa hada almasxi sanna, Shaafici isagu masxiga kan ah kee waa ka hadda lagu jiro, waa madaxii, madaxa masaxaadiisii ayuu sunneeyeyoo marka madaxa la masaxayo Shaafici uunbaa qaba saddex jeer baa la masaxaya. Qolyaha kale waxay leeyihiin masx alalkhufeynku mid buu ahaa, masxigii tayamumku mid buu ahaa, kana waa la midoo waa mid. Isagu markaa wuxuu markaa isaguna qabsanayaa tawada'a rasul sl alaaan alaaan xadiidkii sheegayay, iyo sidoo kale xadiidka Cuthmaan oo isagana riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan In madaxii saddex jeer la masaxay. Wuxuu yidhi: uma qsili rijlayni lilkacbayni wakhaalif ishiicata ahla almayn. Uma qsili rijlayn, labadii lugood maydh, lilkacbayni, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha laga gaadhay. Iyaduna dee waa aayadday ku sugan tahay. Wakhaalif ishiicata ahla almayn, kuwii shiicada ahaa khilaaf ee markaa beenta u saaxiibka ahaa. Beenta la sheegaya de waa Cali baa loo dardaarmay iyo waxyaalihii kale ay sheegsheeganayeen. Halkan lugaha miyaa la masaxaya mise waa la maydhaya? Shiicadu waxay tihi waa la masaxaya. Shiicadu waxay tihi lugaha waa la masaxaya, in wax lugaha la maydhaya la yidhaahdo oo weysada ka midihi ma jiro. Aayadda markaa qiraadii waa arjulikum eeyay markaa qabsanayaan. Laakiin ahlu sunnuhu dee aayadda labada qiraaba waa la aqriyey, axaadiistii nabiguna faysal weeye, bal weylun lilacqaabi min annaar goodi baaba soo arooray ciddii waxa weeyaan acqaabta ka tagtay, iska daa meel kale. Markaa waxay markaa ahlu sunnuhu ay leeyihiin waa la maydhaya lugaha lama masaxayo. Waratiban furuudahu kamaa yajib, tartiibi furuudii weysada sidii markaa waajibka ahayd u tartiibi, oo tartiibkii inuu waajib yahay halkii noo sheegay oo sidii aayadda loogu sheegay u kala dambeysay. Waalmaaliki walxanafi qaala istuxib, maalikigii iyo xanafigii waxay yidhaahdeen waa mustaxab tartiibtu, waajibba ma aha. Maalikiyadii iyo xanafiyadu waxay leeyihiin tartiibtu waa mustaxab, waajib maaha. Maxaa yeelay dee laynama farin, amar meeshaa kuma iman buy. Qolyahan kalena waxay leeyihin waa tasan loo soo sheegay, nebiguna weligii saasuunbuu weysaysan jiray, bal maaragtay waxa weeyaan adkhala allahu mamsuuxan bayna maqsuulaat, waxyaalo la maydhayo ayaa mamsuux la soo dhex geliyey, waxyaalahaasay markaa ka xujaysanaya. Uma alwilaau waajibun fataabici ilaa lada bni Thaabitin washaafici. Uma alwilaau, weysadii in la xidhiiriyo oo la israacraaciyo oo aan muddo loo kala dhexaysiin, waajibun waajib wey. Fataabici ay waali, muwaalaadkii sameeyo, mutaabicee weysada israacraaci. Ilaa lada bni Thaabitin washaafici, Abu Xaniife iyo Shaafici agtooda mooyaane, iyagu labadaasi wilaagii ama muwaalaadkii waajib kama dhigayaan ee sunnay ka dhigayaan. Shaaficina waa jadiidkiisa, dee qadiimku qolada horuu la socda. Inta badan qadiimku Maalik buu waafaqa. Qadiimka Shaafici fi lghaalib, sidii Qafaal uu yidhi, waa madhabtii Maalikum fi lghaalib, fi lghaalib, lakin waynu arki doonaa meelaha qaarkood oo aanu markaa waafaqsanay. Uma alwilaau waajibun fataabici ilaa lada bni Thaabitin washaafici. Wasaaqitun wujuubuhu cama nasi, wujuubkii muwaalaadku, wilaagu dee damiirkuu noqonayaa, wilaaga ama muwaalaadka waajibnimadeedu waxay ka dhacaysaa cama nasiya, ciddii ilowday, iyo wacaajizin, ciddii aan karaynin. Limaalikin, cinda Maalikin bay saas tahay. Maalik ibni Anasi, Maalik ibni Anas raximah llahu tacaala agtiisa isagu de waa ka yidhi muwaalaadkii waa waajibe, laakiin waa maca alqudrati waaldikri weeyaan, waa qofkii awoodayey xasuusnaana ayay markaa waajib ku tahay buu leeyay muwaalaadku. Almasxu cala alkhufeyn halkaas ku joogaya insha Allahu tacaala. Bal inaynan 40 beyd ka yaraanin maalin walba, majlis walba ayaynu de isku day si uu kitaabku ula dhawaado insha Allahu tacala ama u dhammaado. Nacam.